Maanta waxaan isugu nimi in aan ka hortagno caqabad weyn oo saameyn ku leh dadkeenna iyo dalkeenna, taas oo ah bal inaan xakamayno faafinta wararka been abuurka ah iyo saameynta taban ee ay bulshadeenna ku leeyihiin. Faafinta wararka been abuurka ah waxay khatar weyn ku tahay amniga qaranka, nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna intaba. Weliba waxaynu nahay bulsho nugul oo ka soo kabanaysa duruuf adag oo ay muddo dheer kusoo dhex jirtay, taasoo si sahlan loo qaadsiin karo cudurka dilaaga ah ee been abuurka. Wararka khaldan ee been abuurka ah, gaar ahaan marka ay faafinayaan argagixisada khawaarijta iyo kuwa la midka ahi, waxay noqon karaan hub khatar ah oo wax burburiya. Marka la baahiyo warar ama muuqaallo been abuura, bulshadeennuna isticmaasho wararkaas aan la faafreebin, waxaan si aan ku talagal ahayn u noqonaynaa wakiilada rakiiska ah ee argagixisada iyo cid walba oo rabta in ay sumcad disho dalkeenna iyo dadkeenna intaba. Mudanayaal iyo marweyn, xeerka saxaafadda caalamiga ah wuxuu dhigayaa in marka warfidiyaanku helo warka, inta uusan faafin uu la xiriiro dhinacyada ay khusayso dhacdadaas ama warkaas, iyo weliba dhinacyo kale oo aan iyagu dhinacyo aan qeyb ka ahayn dhacdadaas, si uu u hubsado waxa uu ka soo saari doono ama riboodka uu ka qori doono. Waxaa la yidhaahdaa, inta aada noqon lahayd ruuxa ugu horeeya ee been faafiya, noqo ruuxa ugu dambeeya ee runta baahiya. Waxaan dhammaantiin idinku boorinayaa in aad ka hortagtaan wararka sida xun ee been abuurka ah loogu faafiyo baraha bulshada iyo mareegaha kale ee ay bulshadu isticmaasho. Dagaalkani, sida uu hadda wasiirkuba sheegay, ma aha mid ay ku filan tahay dowladda keligeed ama xukuumaddu. Waxay u baahan tahay dadaal wadajir ah oo qof kasta, qoys kasta iyo cid walba oo bulshadeenna ka mid ah. Diinteenna Islaamku horay ayay inoogu sheegtay khatarta ay leedahay wararka ay la faafinayo ee been abuurka ah. Waxaa si dhib yar loo soo qaadan karaa xaadithada weyn ama dhacdada weyn ee qoyskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam lala beegsaday oo loo yaqaano xadiithul ifkiga, oo Ilaahay uu sheegay inay aada khatar u tahay warka aan la hubin sheegintiisa, isagoo Ilaahay inoo sheegay: id talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Waxaad u malaynaysaan wax fudud, laakiin Ilaahay agtiisa aada buu uga wen yahay. Dhallinyaradeenna oo ah mustaqbalka ummaddeenna, waxaan ku boorinayaa inay si xilkasnimo leh u isticmaalaan guud ahaan internetka, gaar ahaanna baraha bulshada. Xirfadleyda warbaahinta waxaan sidoo kale ku boorinayaa inay ilaaliyaan anshaxa iyo halbeegyada saxaafadda iyo hubinta macluumaadka ka hor inta aysan daabicin oo aysan bulshada la wadaagin. Waxaan sidoo kale ka codsanayaa culimadeenna sharafta leh in ay ummadda ka baraarujiyaan baahinta wararka been abuurka ah ee lagu faafiyo baraha bulshada iyo warbaahinta qaybaheeda kala duwan.
Sida uu haddaba sheekhu inoo akrinayay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inagu faray in aan mar walba runta aan ku dadaallo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawlan sadiida. Dhanka dowladda, waxaan qaadi doonaa tallaabooyin looga hortagayo laguna baahinayo macluumaadka laguna hubinayo macluumaadka, gaar ahaana wararka khuseeya amniga qaranka. Waxaan la shaqayn doonaa shirkadaha bixiya adeega internetka si aan u hirgelinno habab lagu ogaado oo meesha looga saaro wararka been abuurka ah ee wax u dhimaya amniga iyo nabadgelyada dalka iyo dadka intaba. Tillaabooyin sharci ah ayaa laga qaadi doonaa shakhsiyaadka ama kooxaha lagu helo in ay si ula kac ah u faafinayaan wararka been abuurka ah, taasoo abuureysa carqalad iyo amni darro ama kala qaybinaysa bulshadeena. Shirweynaha aragti wadaagga ee xakamaynta faafinta wararka been abuurka ah iyo saameynta taban ee ay bulshada ku leeyihiin waa bilowga dadaalka xukuumadda ee ku aadan xakamaynta faafinta wararka khaldan ee been abuurka ah. Ma noqon doono markii ugu dambeeyey shirkani ama kii ugu dambeeyey ee arrintan khuseeya. Xukuumadda Dan Qaran waxaa ka go-an in ay si toosa iyo si dadbanba ula diriirto wararka been abuurka ah ee bulshadeenna lagu dhex faafinayo. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waxaa isweydiin leh: maxaa keena ama motivate gareeya wararka been abuurka ah? Sida la sheegay, wararka been abuurka ah ee bulshada lagu baahiyo ma aha caqabad Soomaaliya oo keliya haysata, ee waa mid caalamka oo dhan haysata. Waa mid ay la timid warbaahinta qaybaheeda kala duwan iyo technology. Haddii wax laguu fududeeyo laakiin aadan yeelan mas-uuliyadda qaadi karta waxaas laguu fududeeyey, dhinac baad u ciiraysaa, waxaynu noqonayaa inaad dhinaca liito u ciirto. Waxaan mar walba ku soo celinayaa oon ku adkeynayaa dhallinyaradeenna in ay dhinaca wanaagsan u isticmaalaan technolojiyadda. Asbaabta keenaysa inta faraha badan markii Soomaaliya loo soo laabto, mid ka midi waxaaba dhici karta inuu yahay shaqo abuurasho oo ay dadkeenu shaqo ku abuuranayaan. Xaq bayna u leeyihiin inuu qofku uu wax xalaal ah inuu abuurto oo uu shaqo ka helo, xaq buu u leeyahay. In fara badan oo ka mid ihi si wanaagsan ayay u isticmaalaan, si wanaagsan ayayna businesskaas uga shaqaystaan. In badan oo ka mid ihi waxay ka qayb qaataan toosinta bulshada iyo u adeegidda dadkeenna, oo waxyaabooyin muhiim ah ayay ugu qabtaan oo bulshada lagu taageero, oo markii ay u baahan tahay ciddii kaalmo u baahan, sida abaaraha oo kale, qayb weyn bay ka geystaan. La dagaalanka khawaarijta ayay in badan oo ka mid ihi qayb weyn ka geystaan. Isu doonka dadka Soomaaliyeed ee kala dhumay iyo isu raadintooda ayay qayb weyn ka geystaan. Wacyigelinta dhallinyarada ee inay wax bartaan oo ay xumaanta ka haraan oo ay drugga iyo mukhaadaraadka ka haraan ayay wax weyn ka geystaan. Dhammaantood waan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shaqo weyn baad qabateen. Ha yeeshee waxaa mar walba jira, wax walba deviation buu leeyahay, qayb dhinac uga baxday ayaa jirta oo aan badnayn oo tiro yar, oo ayaguna ay yaqaanaan inta wanaagsani ay aada u garanayaan oo weliba ay dhibsadaan, oo xishoodkii ka tegey, oo dhibaatadii dhibaato fara badan galay, oo lafahoodana halaagay, bulshadoodana halaagaya, mustaqbalkoodiina burburinaya ayaa jira.
Kuwaasi waxay inooga baahan yihiin inaan dhammaanteen aan badbaadino, dhammaanteen inaan la hadallo. Dhallinyaradeenna waxaa waajib ka saaran yahay, dhallinyaradeenna wuu wanaagsan, inay u gurmadaan walaalahood. In qofka markii uu wax xun uu samaynayo, beelaha isku dirayo, waxyaabahaan anshaxa ku wanaagsanayn uu samaynayo, haddana uu codsanayo in loo share gareeyo oo uu view dadka codsanayo, waxaan dadkeenna dhammaantood waxgaradka ah oo ay ugu horeeyaan dhallinyarada inta faraha badan bulsha baraha ee bulshada isticmaasha, yani qofka ha kusii fogeynina, mashaakilka ha ku fogeynina. Haddaad u share garayso, waxaad ogaataa inaad dembiga qeyb ku yeelanayso. Maxaa jira? Encouragement baa usii samaynaysaa inuu haddana sii wado oo deedna muuqaalkii mid ka foolxun uu berri la yimaado. Laakiin haddaad halkaas ku joojiso ama aad gebigiisaba iska delete garayso, aada iska block garayso, wuxuu dareemayaa qofkani in ay bulshadu diiday oo kasoo horjeedo. Sidaa darteed waa kan bulshooyinku qaybsanee la qaybiyo. Bulshooyinka qaar waxaa jira ka tallaalan waxyaabaha noocaasa inay absorb gareeyaan oo cabaan, ka tallaalan baa jira. Waa bulshooyinka aqoonta leh ee dhisan, waxyaabaha noocaasa ma dhegaystaan. Sidaa darteed qofku share iyo view toona kama heli karo. Maxaa jira? Timekooda muhiim ah. Qofna waktigiisa kuma khasaarinayo waxa noocaas oo kale ah inuu ama fiirsado ama u dhegaysto, kuma khasaarinayo. Timekoodu micnuu leeyahay, timekoodana ka faa'idaystaan. Marka meeshii uu kan uu.